Ummadda Soomaaliyeedba iyo yacni Maxamuud Hiraabba waxaan cabasho uga nahay yacni maagga noocaasa ee yacni muxuu ahay wax kasta anay i mudan yihiin, wax kasta anaa iskale. Yacni muxuu ahay haddana yacni haddii inta agaasimaha layga qaado qof kaloo bisna la siiyo, de waxa waaye booskeenna weli waa haysanaa. Laakiin in la yidhaahdo muxuu ahay waax securitygeeda oo berrina muxuu iska tag la dhihi karo, yacni kaliya inta lagu qaado aan boos weyn ahayn in lagu qaado, yacni waxa waaye cabashaan ka joognaa. Bilah sanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa hortee waa aad aan u salaamayaa beeshan Bisamadoor oo maaragtay dhacdadan yacni muxuu ahay nagu cusub maanta yacni ka soo muujiyey dareenkooda ka soo muujiyey. Yacni kolley inta meesha aan joogino kolley dareenka guryahooday ku haysaa way la joogaan. Waxa weye hortee waxaa markaanu dib uga hadalno, yacni waxaa wax qaybsi la bilaabay shirkii Carta markii laga soo noqday. Shirka Carta markii laga soo noqday 4 sano jiray, 2 sanona wasiir xogaan, 2 sanona wasiir dowlaan ahay. Qayb ahaan waxaan u lahaynay wasiir, marna wasiiru dowlaan, marna wasiir xogaanaan lahaynay. Imbagaasi markii la isugu tegey oo wixii lasoo koobay la yidhi waa dhoorkaa la tixgelinayaa bisin, waxaa la yidhi waa inaad qaadataan agaasimaha. Yacni halkaasaa marka wixii agaasimihii ku qaadanay, maadaama qayb laysi siiye ay tahana, yacni waxa waaye marka dadka kale xildhibaanada la siiyey xildhibaanadoodii weli waa haystaan, haddii sanadku dhammaadana ayagaa lasoo doortaa. Marka annaguna xaq waxaan u leenahay marka yacni markaana la siiyey, haddii aniga amba waa dhiman karaa amba beshanaan geli karaa, laakiin ximin bisin waay cad qof kale leedahay ma ahanin. Haddana yacni qof 20 jaga haysta, hadda gabadhu 99kii yani muxuu ahay qisadii muxuu ahay Nebi Daawuud ka dhacday, 99 qofkii lahay uu soo jeeriyey muxuu ahay qanib waaxid uu lahay mid kale meeshii bay maraysaa. Taasaa marka waxa weeye waa yani muxuu ahay waa ka xumahay, waana muxuu ahay yani kolley ma qabo maaragtay go'aankaa iyo sidaa ra-iisul wasaare inuu qaata sidii loo warqadda loo sameeyeba. Yacni waxaan ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo yacni Maxamuud Hiraabba waxaan cabasho uga nahay yacni maagga noocaasa ee yacni muxuu ahay wax kasta anay i mudan yihiin, wax kasta anaa iskale. Yacni muxuu ahay haddana yacni haddii inta agaasimaha layga qaado qof kaloo bisna la siiyo, de waxa waaye booskeenna weli waa haysanaa. Laakiin in la yidhaahdo muxuu ahay waax securitygeeda oo berrina muxuu iska tag la dhihi karo, yacni kaliya inta lagu qaado aan boos weyn ahayn in lagu qaado, yacni waxa waaye cabashaan ka joognaa. Waxaana warkayna gaarsiinaynaa dowladdii ka bilow madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii wasaaradda beeraha iyo wasaaradda wasiiradahoo dhan, yacni wasaaradda inta dhanba in maaragtay qowlkaas iyo go'aankaasu mid noo qalma aanu ahayn. Haddana xisaabta yacni muxuu ahay yacni qofka horta yacni naga qaadanaya duduul waa is yaqaanaa, muddo kalena waana taqaanaa. Qofka hadda soo raadinaya booska agaasimaha guud ee reer Bisin meeqa jigow haystaa? Yacni waxaan marka yacni waxyaaba ma yacni baahi maahana, waa dulmi. Marka dulmiga muxuu ahay de ilaahayna waa ka magangelaynaa. Ummadda mas-uuliyadda maanta haysana ka bilow madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inta ka hooseysana waxaan kaga dacwoonaynaa dulmigaa inuunana qabanin. Dulmi muxuu ahay yani muxuu ahay joorfalana waaye. Waxaanu rajaynaynaa maaragtay inay dowladda go'aan ka qaadan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.